Marka u horraysa, aniga aqalkan aynu joogno xusuus buu leeyaho, waa xaflad Kulmiyay leeyahay oo aqalkan aan lagu qaban anigu maba garanayo Boorame. Ilaa 2002-dii waa xafiiskii u horreeyey xisbiga Kulmiya ku yeesho gobolkani kanuu ahaa. Waxaa ii raaca bulshada halkan isugu timi ee xisbiga Waddani ka soo digarogatay. Waxaanu idinku soo dhowaynaynaa xisbiga Kulmiye oo aan laydinka lahayn. Waxaanu garan karnaa maxaa kaga timaadeen ee ku diideen ee kaga soo digarogateen. Markaan isku ururiyo, waxaa ii soo baxay markaan wax isu geegeeyey, waa xisbi aan la garanaynin wax allaaliyo wuxuu doonayo. Ma Somaliland ba, ma Somaliland diid ba, ma wanaagdoon ba, ma xumadoon ba, ma doorasho doon ba, ma doorasho diid ba? Wax allaaliya wuxuu doonayaa aniga way soo bixi weyde. Waxaa ogeydeen meel walba inay tageen oo inaga ashkateeyeen oo xisbiga Kulmiye xukuumadda ka ashkateeyeen oo ay yidhaahdeen doorasho lama oggola oo doorashaday dib u dhigayaan oo kordhin bay doonayaan. Maalin allaale iyo maalintii madaxweynaha iyo xisbiga Kulmiye iyo xukuumaddu isku raaceen doorashadu 28-ka Maaris bay dhacaysaa, waad ood inay qaylo ka toleen oo abaar baa jirto oo doorasho geli kari mayna yidhaahdeen. Kow, doorasho dooni maayaanoo way caddahay. Laba, waa xisbiga keliya, xildhibaanadii way fadhiyaane, ee madaxweynaha iyo xisbigu markay isku raaceen kootadii dumarka diiday ee golaha wakiilada ka dhex diiday. Saddex, waa xisbigii keliya ahaa ee xildhibaanadoodu waddadaa Ceerigaabo markii go'aanka lagu gaadhay in la dhiso meel walba ka yidhi waa xukuumad beenalaya oo waddadaa dhisi mayso, Shiinaha mooyane cid kaloo dhisi karaysaa ma jirto. Waxaan is idhi waa xisbi had iyo jeer qarannimada iyo dowladnimada iyo jiritaanka Somaliland cid allaale iyo ciddii ka soo hor jeeta ku tiirsatoo garab moodda ayaan ii soo baxday markaan wax isugu geeyey. Waxaa ii soo baxday xisbi beentu ku badan tahay. Safar bay tageen, Nairobi buu ahaa. Waxay u tageen waa la ogaa. Waxay yidhaahdeen 7 milyan baa Jabaanayna siisay, oo 5 milyan baa Shiinayna siiyey, oo 8 milyan baa Denmarkna siisay, oo 12 milyan Maraykanina siiyey, oo abaarta inoo siiyeen. Ilaa imika miyaa haysaan? Waxa ka dambeeyey guddoomiye Muuse Biixi wiiggii dhaweyto, wiiggii ka horreeyay Itoobiyuu tegey, wuu soo noqday. Hal shay buu sheegay oo ah waxyaaluhuu la tegey ka mid ahayn abaarta dowladda Itoobiya inay naga caawiso. Wuu sheegay, wiig kamay dambaynin markii intii horraysay timi. Horta beentiyo runtu sidaasay u kala duwan yihiin. Taa kaga timaadeen halkan ugumaydu iman, halkan run iyo xaqiiqiyo dhabbaa ugu timaadeen. Idinku badin maayo. Waa xisbi isagii madaxdiisii iyo idinkiibaa iswaayey, meel allaaliya meela joogaan baa weydey. Waa xisbi aad garan weyday yaa ka taliya, yaa u taliya, yaa go'aamadiisa gaadha. Xisbigana waa xisbi ka duwan. Axmed Muumin Seed baa iminka go'aamadiisa wax ka gaadhaya. Guddoomiyii garabka haweenka halka jooga wax ka gaadhaysa. Guddoomiyii gobolkii halka joogay baa go'aanada gobolka wax ka gaadhaya. Waa xisbi la wada leeyahay. Markhaatigeedana waxaa ka garataan xukuumaddeenna maanta jirta. Waxaan kaga baxayaa, waa xisbi layliya, layli. Xisbiga ururka xisbiga Kulmiye waa xisbi layliya oo haddii haamaa la saaro markiiba la buubaya, jajabinaya. Waddani baan dee u jeedaa, waa iska garanaysaane, halmaan hadal kuma jire.
Xisbiga Waddani, xisbiga Kulmiye waa hayin, waa biyo madaadshe. Waxaana idin caddaynayaa 2002dii, 2008dii, 2014kii intaba xisbigaa dhexdiisa khilaaf baa ku yimi Kulmiye la yidhaahdo. Intaba si wacan ba uga kabto xarraga leh, intaba wuu isqanciyey, wuu ku wada joogaa, wuu ku wada joogaa, wuu ku wada nool yahay, wuu ku wada socdaa, wuu ku midaysan yahay. Sababtaasoo dhan miyaa garanaysaa? Odayga xisbiga ayaa ardaydiisa si wacan u tababaray. Axmed Siilaanyo ardaydiisa si wacan u tababaray. Macallin wanaagsan buu helay Kulmiye, macallin wanaagsanoo waayo arag u helay. Xisbi kaloo haystaa ma jiro. Waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Marka intaa laga soo gudbo, Axmed Siilaanyo wuxuu inoo sheegay siyaasadda inuu ka fadhiisanayo. Ardaydiisii uu macallinka u ahaa intii ka aflaxday ayuu doonay inuu ku wareejiyo xilkii macallinku. Horta ardaygu sidiisaba macallinku saasuu ardaydiisa u egaayo, mid baa jira ardayda ka dhex baxa, dabeedna ama malcamada kabiir baa looga dhigaa, ama galaaska alfa looga dhigaa, ama galaasyada hoose la macallin u noqo. Waa mid ka soo dhex baxay ardaydii. Ardaydiisiibuu sidaa u eegay siday u dhammaayeen. Qaarkood oo Muuse ku jiraa 32 sannadood bay wax ka baranayeen. Anigu qoladii ku xigtay baan ahaayoo 21 sannadood baan hoos fadhiya wax ka baranayay. Imtixaan buu naga qaaday. Qolyaa jiray 6 sannadood wax ka baranayay. Ardaygu imtixaanka markuu ku dhaco, ila iskuullada waynu soo wada marnaaye, wuxuu yidhaha iskuulkan ha layga bedelo, oo iskuulkan uu tagaa. Iskuulkanaan ka dhacay anaabay soo marto inaan aan dhalaybaa intuu dhacay mar ayuu iskuulkii ku noqon maya, ha layga bedelo. Qoladii imtixaanka aanu wada gallay intii naga dhacday waa qolada Waddani naga tagtay. Inteedii baastay ardaygii noogu derajada sarreeyey ayuu dee Axmed Siilaanyo naga qaatay. Dee malaha cadaalad darray ahaan lahayd inuu wax isdaba mariyo oo ardaygii ugu sarreeyey intuu ka tago mid meel dhexe ku jira dee ama mid yar dee uu qaato. Itixaan buu Muuse meesha ku helay, itixaan buu u galay, wuu ku baasay. Siilaanyo arday u noqday, wuu ka aflaxay. Isagana waxaanu kula dardaarmaynaa, ardayda kaa dambaysa ha ka aflaxdo, ardayda kaa dambaysaa guddoomiye adigana ha kaa aflaxdo. Imtixaan ka qaad markooda, ka imtixaankaa ku soo baxon wax sii. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.